Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeenna. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan kusoo gudbin doonaa halkan. Arsenal ayaa habeenkii xalay guul muuqato oo rajadooda horyaalka England ee Premier League sare u qaaday ka gaartay kooxda Tottenham Hotspur. Guushaasi kadib tababare Mikel Arteta ayaa ku faanay in ciyaartooydiisa ay sameeyeen bandhig kasta oo ay ku dhaawici kareen kooxda kasoo horjeeday. Waxaan sameynay daqiiqada ugu horeysa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa waxa ugu fiican ee ciyaarta. Waxaan ammaanayaa dhammaan ciyaartooydeyda siday u ciyaareen. Waxay ahayd ciyaar sare u qaadaysa niyadeenna, islamarkaana tartankeenna horyaalka soo celinaysa. Waxaan sameynay labadii ciyaar ee ugu dambeysay bandhig xun, laakiin waxaan masaxnay habeenkii xalay. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo guushaasi ka qayb qaatay. Arsenal ayaa ciyaarta soo socota Aston Villa wajihi doonta horyaalka England ee Premier League, xilli 4 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo horyaalka hogaaminaysa. Laakiin kooxda Arne Slot kulan baaqiya oo Merseyside derby kooxda Everton bisha February ay la ciyaari doonaan ayay gacanta ku haystaan. Liverpool ayaana u ogolaatay in dhibcaha u dhexeeya Arsenal iyo iyada ay soo yaraadaan oo 4 dhibcood ay noqdaan, kadib markii kulankii ugu dambeeyey habeenkii talaadada guuldaro waa habeenkii talaadada barbaro gool iyo gool ah ay la galeen kooxda Nottingham Forest lagu magacaabo. Barcelona guul weyn oo 5 gool ayay mar kale gaareen kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Tababare Hansi Flick ayaana sheegay kooxdiisu hadda inay kusoo laabatay wadadii ugu saxnayd kadib markii qalalaase ay ku dhammaysteen sanadka 2024. El Clasico Spanish Super Cup ayay 5 gool iyo 2 kaga badiyeen kooxda weyn ee Real Madrid. Taas la yaab ayay ahayd, laakiin lalama yaabin xalay in Betis haddana 5 gool faraqa ay ugu ridaan, weliba 5 gool iyo gool ayay ciyaartan kusoo dhammaatay. Waa maalmo gudahood, ilaa iyo 4 maalmood, 3 maalmood gudahood oo 10 gool ay dhalinayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba kulan oo xiriira. Madax fudeed ayay qabaan weeryahanada kooxda Barcelona, gacantooda way fududahay marba haddii aad ka hortagayso, waana ay u fududahay inay ku dhaawacaan daqiiqad kasta. Barcelona ayaana sanad qurux badan doonaysa inay ku gabagabayso xilli ciyaareedka 2024-25. Hansi Flick wuxuu yidhi guushan waxay ka markhaati kacaysaa sida kooxdeenna awood ay ku leedahay inay guulaysato dhammaanba kulamada muhiimka ah oo ay ciyaarayso. Manchester Unitedna caawa kulan ka tirsan Premier League ayay kooxda Southampton la ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaarihii ugu dambeeyey awood dheeraada muujisay markii ay la ciyaartay Liverpool iyo Manchester United, kuwaasi oo natiijooyin ay kasoo qaateen. Waa kooxaha Liverpool iyo Arsenal markii ay la ciyaartay, kuwaasi oo natiijooyin fiican ay kasoo qaateen. 2-2 ayay Anfield kula galeen horyaalka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, waxaana xigtay in wareegga saddexaad ee FA Cup-aha ay ku reebeen kooxda Arsenal iyagoo 10 ciyaartooya, kadib ciyaar 120 daqiiqa la ciyaaro rigoorayaal ay ku badiyeen. Old Trafford ciyaarta caawa ka dhacaysa, Southampton oo isbedel dhanka tababarku ku dhacay weli ma aysan helin guul, iyada oo xilli ciyaareedka ku dhibtoonaysa. Waa tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim isbedelo badan ayuu hore kooxdiisa ugu sameeyey, waxaana muuqatay inay hadda isla jaan qaatay shaxdiisa saddexda difaac, afarta ama saddexda kale ama labada iyo halka markaasi ay kasii horeyso. Isbedelku wuu muuqdaa, guushu way dhowdahay, waxaan rajaynaynaa inaanan dib u soo laaban. Sidaas wuxuu ka yidhi shirkiisii jaraa'id ee ku horreeyey kulanka Southampton ee caawa. Ciyaartan waxay soo geli doontaa caawa 11-ka ama 5 saac oo habeenimo saacaddu marka ay tahay. Sidoo kale Ipswich Town ayaa Brighton martigelin doonta kulan kale oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League caawa. Labadaas kulan ayaana caawa dhici doona. Bal markaan waxaan eegi doonaa qaybta transferka ama suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xidiga Manchester United waa xidiga Manchester City isagu ay suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ka qaadatay ee heshiiskiisuna ay ku dhawaaqday ee hadda markaasi soo duulay si uu tijaabada caafimaadku u maro waa kuma? Waxaa Manchester City baryahan ay sameynaysaa isbedelo waaweyn oo muuqda oo dhanka daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Warka ugu weyn ee farxad gelinaya jamaahiirta Manchester City maanta waxay tahay in ciyaartoygooda cusub ee 35-ka milyan ay kula siixdeen ee Victor Rice uu usoo safray hadda England isagoo kasoo dhaqaaqay Brazil, waxaana la arkayay isaga iyo wakiilkiisa ama isaga iyo wakiilkiisa oo markaasi diyaarad saaran si ay markaasi usoo gaaraan magaalada Manchester. Sidoo kale waalidiintiisa ayaa la socday xidigan dhalinyarada ah. Manchester City ayaana 35 milyan kula siixatay ciyaartooygan Brazil kasoo jeeda.
Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo dhacdooyinka transferka ee hadda taaganna haddii aan markaasi sii guda galo, waxaa markaasi qaybaha ugu muhiimsan ee hadda la hadalhayo qayb ka noqonaya heshiisyada waaweyn ee markaasi kooxaha ay sameynayaan. Alejandro Garnacho Napoli yaa lagu riixayaa ninkan. War hadda soo dhac wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay isku dayeysaa saxiixa Garnacho oo Manchester United garabka kaga ciyaara. 5 sano oo qandaraas ayay u bandhigeen, heshiiskiisa ayaana u muuqda mid la dardargelinayo saacadaha soo aadan. Napoli waxaa ku sugan ciyaartooyga Scott McTominay, kaas ayaana dhammaynaya oo ay u adeegsanayaan ciyaartooygan heshiiskiisa maadaama saaxiib dhow ay yihiin xidiga. Waxa uu kaga sheekeeyey nolosha Napoli, garoonka Diego Armando Maradona iyo sidoo horumar uu kaga samayn karo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo dhibaatooyin dhanka difaaca qabtana waxaa hadda markaasi laga sii qaadan doonaa Tosin Adebayo, iyadoo Brighton ay soo bandhigtay xiisaha ay u qabaan xidigan. Kaliya 7 bilood ka hor markii uu doortay garoonka Stamford Bridge ee Chelsea, Adebayo oo Fulham kasoo dhaqaaqay waxaa la filayaa hadda inuu Brighton aado intuu furan yahay suuqan kala iibsiga ee ciyaartooyda. Majalada Dasanna waxay kusoo waramaysaa in Maxamed Saalax uu aqbalay ku biirista horyaalka Sacuudi Carabiya, Liverpool ayuuna ka tegi doonaa. Qorshahan ayaana noqon doona mid si weyn ciyaartooyga u anfici doona, laakiin Liverpool iyo jab ugu ah. Liverpool xidigan muhiim badan ay u arkaysay inay sii haystaan ay rabeen, laakiin dhaqaalaha faraha badan ee loo soo bandhigaya ama isagu uu dalbanaya kama bixi karaan. Sidaasi darteed inuu Sacuudiga aado ayay albaabka u furi doonaan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhibana waxay u tahay xidiga Anton. Anton inuu baxo ayaaba kooxdan dhibaato weyn ay kala kulmaysaa. Horta number one koox rabta lama hayo oo hadda si dhaba u rabtoo leh Anton aan la siixanaynaa, suuqa waa laga laayahay. Hal kooxaa jirta waa Real Betis oo La Liga ka dhisan, iyaduna waxay qasab ka dhigtay in Manchester United ay la qaybsato mushaaraadka ciyaartooyga oo 50% ay bixiso. United tan dhibaatay ku taho, waxay rabtay koox mushaarna siinaysa ciyaartooyga, amaahna kaga qaadata, mar uun dhabarkana aadi iska baxi ka tahay. Marka ciyaartooyga Anton bixitaankiisaaba culays hadda intiisa le ku noqonaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Liverpool waxay xaaladda xidiga lagu magacaabo Joshua Kimmich ay ka dhigaysaa mid degdeg ah, iyada oo doonaysa inay kasoo qaataan kooxda Bayern Munchen. Ninkan waxaa lagu heli karaa beec horta markuu dhammaado xagaagan. Tababaraha kooxda Liverpool Slot ayaan u arkaya mid ku habboon inuu kusoo daro kooxdiisa, gaar ahaan nambarka lixaad oo ay kooxdu aad u raadinaysa maalmihii lasoo dhaafa ayuu rabaa inuu ku buuxiyo. Kimmich wuxuu diiday qorshe qandaraas cusub ugu siixayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kaligiis maana, xitaa Jamal Musiala ayaa isaguna diiday qorshahaasi. Barcelona ayaa sidoo kale la xiriirinaya labada ciyaartooy ee Jarmalka kasoo jeeda. Manchester City waxay isku dayaysaa hadda xidigeeda Savinho inay dhaqaalaystaan oo ay sii haystaan. Real Madrid ayaa dalab weyn u gudbisay ciyaartooygan, waxaana loo arkaa mid kooxda Carlo Ancelotti ku biiri kara. Waa 19 sano jir kaliya ninkan, iyadoo madaxweynaha kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Florentino Perez uu si dhow ula socdo ciyaartooygan kadib markii bandhig sare uu ka sameeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta. Arsenalna si ay u hesho bedelka Gabriel Jesus oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan dhaawac ku maqnaan doona, waxay indhaha ku hayaan hadda weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Marseille Faransiiska ninka lagu magacaabo Egil, halka ciyaartooygan qudhiisu uu rabo inuu u dhaqaaqo Emirates Stadium. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Elye Wahi, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee ka ciyaarta gudaha horyaalka Faransiiska. Dhanka kalena AC Milan 25 milyan ay miiska soo saartay si ay u qaataan Frenkie de Jong. Durbaba miiska ayaa loo garaaco, waxaa la yidhi war waxaan lacag mahayn cishta, waxaadna keentaan 35 milyan ilaa iyo 40 milyan inta u dhexaysa haddii aad doonaysaan ciyaartooyga reer Netherland inaad la siixataan. Barcelona waxaa ka go-an inay ciyaartooygan iska iibiyaan, laakiin waa inay ku helaan lacagaha ay ku rabaan. Manchester Unitedna 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad loola xiriirinayaa golayaha kooxda kubadda cagta ee Parma ninka lagu magacaabo Zion Suzuki. Ninkan wuxuu soo wadaa waa Buffon cusub, wacdaruu dhigayaa, qaab ciyaareed qurux badan uu ku jiraa. 40 milyan uu durbo miiska u saaray tababare Ruben Amorim si uu kooxdiisa u keeno. Wararku waxay leeyihiin ciyaartooygan xitaa suuqan January inuu soo dhaqaaqaa laga yaabaa golhaye Andre Onana si uu bedelkiisa u noqdo. Harry Maguire oo Manchester United ka tirsanna hadda Waxa uu markaasi noqon doonaa mid bedelkiisa kooxdu si dhaqsa ay u raadiso. 70 milyan ayayna u bandhigayaan Manchester xidiga Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda Everton. Muddo dheer ay raadinayeen ciyaartooygan, waxaana loo arkaa bedelka mustaqbalka fog ee ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Maguire. Maguire maalmihii lasoo dhaafay soo kabasho fiican uu sameynayay, laakiin hadda uma arkaya tababare Ruben Amorim mid kooxdiisa wax badan kusoo kordhin kara. Guudaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii Alla idmo, mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.